Caawa dhacay waa wax la dhihi karin fal argagixisa, laakiin la dhihi karo wax dowladdu wadatay laguna talagalay in lagu dilo dad dowladdu rabin. Suurtagal maahan in lasoo galo gudaha Villa Soomaaliya, wixii la rabana laga sameeya, Shabaabna ay gudaha ka dagaalamaan. Ilaa hadda annagu ma naqaano. Kolley ninkii hore oo Fahad Yaasiin ah Shabaab lagu xama jira wuxuu noo sheegay in Mahad Salaadna uu yahay Shabaab, laba Shabaabna ayagaa iska kaa og. Marka yaan lagu dhihin Villa Rose hotelka la yidhaahdo Shabaab dowladdu ogeynu soo galay oo lix jagboyntiyo villada laga ilaaliyaa ku taalo oo gudihii Villa Soomaaliya Shabaab soo galay, asoo ka dagaalamaa. Asuu wuxuu leeyahay Soomaaliya gudaheeda ina lagula dagaalama iska dhaafa, Villa Soomaaliya ku jirnaa idaacadii ka dhahan. Waxaas wax la ogaay waayeen, wax laga soo shaqey waayeen, wax oo dowladdu dad ku dili rabta waa qorshe ayadoo wadatay waa. Annagu marka ma naqaano cidda la dili rabay, waa hebel ma dhihi karno ama waa heblaayo, laakiin nin dowladdu ogeyn oo Villa Soomaaliya soo geli karaa ma jiro. Warkaasna qofka loo sheegaaho cidduu yahayna ma naqaano, suurtagalna ma aha, mana dhici karto. Haddii hadda la rabo in ummadda loo sheego la yidhaahdo qaraxaa dhacay oo gudaha Villa Soomaaliya ka dhacay, suurtagal maahan. Qaraxyo Soomaaliya way ka dhici jiraan, naguma cusbo. Hoteel bannaankaa iyo magaalada dhexdeeda iyo meel la qarxiyey iyo waxaas waa iska caadi, fal argagixiso waa. Laakiin madaxtooyada qaranka Al-Shabaab ka dagaalamuu hayaa, qaraxna ka fuliyey, dowladduna ma ogo. Adugu markaa ay dhegaysatay, intaa meel fadhiisatay isweydii, adoo anigana waxay weydiin, dowladdana weydiin, adiga i daawanaysid ama i daawo doontid, kaligaa meel fadhiiso, hoteelku meesha ku yaal fiiri, amniga sida loo ilaaliyo fiiri, waxa meesha ka dhacayna fiiri. Adugu xisaabtaas isku dhufo, dadka kale iska dhaaf, waa la yiri iyo ay tiri iska dhaaf. Sida wax u dhaceen iyo meesha ka dhaceen markaad fiiriso, wax kuu soo baxayso qorshe dowladdu wadata, laakiin cidda lagu fuli rabay la ogeyn. Ilaahay inta ku dhimataa u naxariisto, inta dhaawaca Allaha caafiyo. Arrin dhibteeda la waayin. Dowladdii timaad waa iska Shabaab. Xasan Sheekh wuxuu magaalada uga tegay waxay ahaaday filinkaana la qarxin rabay, cid baa lagu raad joogay. Maad Salaada hadda dowladnimo iyo iskuwadka Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya laga sugaa, anuu dadka sugaya awal kuma jirin. Mahad waa ninaan naqaano, qabyaaladda ku caanbaxay, tiisa moogii tu kala aqoonin. Asaga xataa asaga habdhaqankiisa qofka laga qiimeeya. Walaalayaal, yaana la wareerin. Marka Shabaab Villa Soomaaliya ma weerarin, waxa meesha ka dhacayna Shabaab ma fulin, dowladdaa ku fulsanaysa. Warka dadka saasa loogu sheego, wixii intaas ka soo haraa dulmi cad oon geed loogu soo gambal waa. Dadku ilmo maaha, ummadda Soomaaliyeed oo 50-ka milyan ah doqonno maaha, dad wax og waa, dad waxa u jeeda waa, been run u egaa jirto, wax maran habaabin noqon karaa jiro. Laakiin tan lix degan jeeloo filada laga soo galayaa ka soo day nimankaas. Waagii oo ayaa hore yarkii Cayro, Allah u naxariistee, la tooga jiray oo ninka wasiirka hore u dilay, maxkamaddu waxay cogsatay meeshaas meel qof xabad la iskaga dhufa kara maana wasiirka ku dishay waa filadii dhaheen. Suurtagalna ma ahayn inaa qoray nin ku taagto, waa meel saas meeshu. Kadib baa Shabaab kolonyo hanti soo galeen, hadda filadii ku jiraan, xabada gudaha ka socoto, Villa Soomaaliya gudaheeda dagaal ka socda. Cidda loo sheegaa marka hadday adiga tahay, aniga maaha. Anugu waxaan dhihi karaa oo keliya fal dowladdu fulsatay waayo, cidna ugu dan laheed waay. Ma ahayn qarax argagixiso iyo qarax ismaadaamin iyo Shabaaboo lagala shaqayna iska fulsaday iyo macquul maba dhici karto. Shabaab aa falkaas iska fulsaday oo askar soo laaluushay oo jagboynta soo dhaafoo filada galay, macquul ma ahan. Hadday taas macquul tahay, mar hore ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wada lahaayeen, kuwii hore iyo kan iyo hadda joogo iyo waa iska wada lahaayeenba. Macquul maahan. Marka Villa Soomaaliya gudaheeda xisaabta hore kuma jirin. Marka fal dowladdu wadatay oo fashilmay waa, howlgal dowladdu ay fulsanaysay oo fashilmay waa. Kadibna Shabaabka dusha laga saaraa. Waryaan ummadda la waalin ee ummaddan Soomaaliyeed runtaa loo sheego oo walaalayaal wixii la arkayaan dadka lala soo hor istaagin. Hadda idaacadaha ma tibi kartaana la yidhi, laakiin xoogaa way xadxadow hayaan, ilaa waa gudihii aqalkii madaxtooyada gudaheeda waay. Marka Shabaabaa filada weeraray, hadday Shabaab taas samayn karaan, mar hore madaxweynahoo noolay wada lahaayeen ama ra'iisul wasaarehay wada lahaayeen. Marka sheekadan filinkii Mahad Salaad lagu sheegaya karata ula shaqeeyaa waaye. Marka koox kolonyaha codsado Shabaab in loo soo diro, meeshana uu howlgal uga fulsado, kadibna la yidhaahdo Shabaabaa sameeyey. Laakiin taas ceeb waa. Shabaab markaad wax ku fulsanaysa, haddaad gudaha filada uga fulsato, dadka waa og yihiin wax dowladdu ka dambaysa inay tahay. Ma ahan wax iska dhici kara ama macquula ma aha.
Waxaa la rabay haddii Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ay Shabaab arrin ku fulsanaan dadku dili rabaan magaalada bannaankeeda iyo sirqool kale iyo inay meel kaloo dadku ay shil iyo ismiidaamin iyo qarax Al-Shabaab u malay karaan lagu fuliyo, laakiin ma ahayn gudaha Villa Soomaaliya gudaheeda aan Shabaab intan soo gelinaan howl ku fulsanaynaa, kadib aan waxaan dhehaynaa Shabaabaa iska soo weeraray. Dadku ma yeelaan be, cid yeeli kartaa ma jirto. Villa Soomaaliya Shabaab sooma geli karo haddaan la soo gelin. Yaan leeda waalin Soomaaliyey, filinkan filan dowladdu wadatay howl ku fulsanaysa waayin, macquul wax noqon kara ma. Aad iyo aad idiin salaama. Fiidiyowga hadduu ku soo gaaro wada gaarsii Maad Shabaab, Maad Kawaanla gaarsii.